War ma nala qaadeen gogoshaas? War gogoshaas ma nala qaadeen? Doorasho qof iyo cod inaan u dareerna ma nala qaadeen?
Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan, in la idiin adeegsado idinma qabato.
Axmed Madoobe qofka ugu horreeya la dili lahaa waa isaga horta. Axmed Madoobe meesha uu ka abbaaray.
Cabdibarre ayaa isku shaandheen kooban iyo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, waxayna
Idinka isbedel isbedel sheegaysa, anaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno ciidamadii.
War ma nala qaadeen gogoshaas? War gogoshaas ma nala qaadeen? Doorasho qof iyo cod inaan u dareerna ma nala qaadeen? Allaahuma ballaqtu. Afmadow lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ay ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka aha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa, misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorashadu maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiiri waxaas. Hadda ra'iisul wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi? Tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamsa igu soo duulahaya haddana dadka laga geli karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo oo weli waan kala maqan nahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday. Qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah. Xagga ii dhig. Puntland baa kuu soo hartay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaa doorasho consulan dhishayaa buu yidhi. Markii laga reebay saddex degmo oo hadda dib laga waxeeyey, intii kale doorashadii waa ka dhacday. Oo weliba dagaal buu ku galay oo uu yidhi maxaa la yidhahdaa Boosaaso waxbad kaga riday si doorashada qofkii codka loo geliyey, dadka loo geliyey. Waa la geliyey, doorashadii waa dhacday. Gaalkacyo qaybteeda waqooyi laga bilaabo ilaa Somaliland qof cod bay qaadatay, nabadna waa heshay. Waa arkaysa wax laamiyaal iyo adduun iyo wax laga dhisay, waa arkaysaan, iyo qurux iyo amni. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni dadka jooga miyaa waalan? Ma doqoma? Ma magaciisi baa? Codkoodii baa la rabaa in la waxeeyo. Markay saas tahay, koonfurtii Soomaaliya oo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magac maxaa la yidhahda magaciisii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay in qof iyo cod aado. Geedigaas baa la isku raacay. Baarlamaankii jamhuuriyadda ayaa ansixiyey, guddigii waa la ansixiyey, doorashadii waa la ansixiyey. Hadday saas dhacday oo wax walba golihii wasiirada ay soo mareen oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii uu ansixiyey oo wax walba la ansixiyey oo qof iyo cod la wada aaday, Soomaaliya oo guurtay, Ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay maxaa la yidhahdaa maxaa la dhihi jiray consul ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Nin baa ii sheekeynaya maalo hore, wuxuu yidhi dad lasoo magacaabay iyo dad consul dhistay ayaan iskugu tagnay, yidhi meel la yidhaha Kigali. Annagii lasoo magacaabay oo maayarada la yidhahdaa waxna warsanahay ma lahan buu yidhi, laakiin kuwii lasoo muxuu ahaa lasoo doortay, meeqa malyan baa degmadaada gashay, xaggeed ku bixisay, seed wax yeeshay, jidkeed ku dhistay, waa la xisaabtamaya. Adduunka o dhan baa la xisaabtamaya. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa consule. Dowladdana waxay qaadatay inay consule qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo.
Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan, in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin.
Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina, yaa mas-uulka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay. Idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye, ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo." Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma ah, sharci ma ah. Waxaa marka igu soo dhacday markii halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray, Xasan Sheekh Maxamuudkii yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyaga markhaati ah. Maxkamad Muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada i siin lahayd, madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aadday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii military iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado, kill yourself, halka adigu xabad isaga dhufo. Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasoo markay dhacday, doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay-adda NISA oo keliya. Hay-adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawacoy afku dufanlay weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi maya inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Waxa weeye marka doorashada dhacaysa amnigu xaggee ka dhacaysa, amnigee ku dhacaysa, kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed gaaroo maanta doorasho ku qabsan karaa xaggee bay taallaa? Inay marka doorashadaasu u socoto haddeertaan dadku wuxuu aaminsan yahay dowladdu Inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo. Aniga ma aaminsani inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu egyahay. Adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas intaa halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitir Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa maaha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama NISA ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Ma 70-kii baynu joognaa marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariya iyo nin nisaa xukumayo oo loo magacaabayo? Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo NISA ah oo Xasan Shiikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno, iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan, sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheikh. Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahay oo mar walba taagnaa, madaxweyne, waxaan diyaar u ahay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, waxaan diyaar u ahay dowladda iyo annagu fagaare inaan ku wada hadalno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin. Dastuurkiibaa hor imaanaya, sharcigiibaa hor imaanaya, wuxuu socdoon meel la haysan baa hor imaanaya. Diyaaru maaha. Waxaan marka ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fadhi ku heli karto fadal ha ku raadin. Fadalkaasu waxaa dhici karta nimankan dhalinta yaroo kale inaysan aqoon. Waa fardaha lagu dagaalami jiro oo tiknika ahaan jiree, boorka iyo fadalka ay kicinayaan. Fadal iyo colaad ha ku raadin waxaad fadhi ku heli kardha, madaxweyne. Intaa marka reer Gado waxaan odhan lahaa, nabad baad haysateen relative ahoo aad iska fadhideenoo dowladnimo iyo fiicnaan iyo horumarba ha helinine, dad iska fadhiya oo iska jooga oo qorraxdu u soo baxdo oo u dhacdo oo nabad haystaad ahaydeen. Intaasu xubin bay ahaydoo ciyaarba maahanoo nabad wax ka weyn uma jiraan. Maanta marka waxaa idinku taagan kan baan bedelay, kanaan qoray, maalin walba mid idinkaahaa la bedelaa, mid cusubna waa la magacaabaa. Arrintaasu waxay u xuub dilaacsan kartaa oo aadi kartaa inaad ku dirirtaan idinku, inaad isdishaan, inaad iska bilowdaan oo idinku dirirtaan waa idinku imaan kartaa. Waxay kaloo dhali kartaa nabaddii idinku meegaarsanayd oo aad isaga dhex joogteen iyadiina qas iyo dagaal iyo dhib inuu idinkaga yimaado. Howlahaas oo dhan baa idinku dhici kara. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas'uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas'uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya?
Cabdi Barre ayaa isku shaandheen kooban iyo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxayna arrintan ay timid iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gelayso weji kale oo cusub oo siyaasadeed. Ragga xilka laga qaaday oo gebi ahaanba xukuumadda laga saaray waxaa ku jira Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii wasaaradda batroolka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gacantii midig ama saaxiibkii ugu dhawaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ninkaasi ahaa. Lix qodob oo sabab u ah xilka qaadista ninkaas, kaalinta uu ku leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo tabashada beeshiisa ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Iyadoo ay xusid mudan tahay wasiirkan inuu ka mid yahay dadkii ugu dhowaa Xasan Sheekh ee sabab la xiriirta madaxweynaha dad badan oo shacaba u dhibaateeyey ama gaf iyo shaqo kaceerinba ugu geystay. Laakiin marka hore muuqaalkaan sii sheergaray, nala wadaag aragtidaada, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis iyo magacaabis wuxuu ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, qaar ka mida wasaaradahana waa isku shaandheeyey. Wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Jenaraal Bashiir Goobe ayaa la geeyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka wasiirkii wasaaraddaas Khadiijo Maqsuumi oo ahayd wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayadana loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday, gebi ahaanba xukuumaddana laga saaray, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu tilmaamo gacantii midig ee madaxweynaha. Lix sababood oo keentay xilka qaadista Cabdirasaaq oo aan la filayn ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awooddoleedmo. Waxayna qodobadaasi ay kala yihiin ama waxyaabaha keena inuu xilkiisa waayo waxaa qayb ka ah. Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq Cumar Maxamed hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa, dadka ugu dhow madaxweynahana qayb ayuu ka ahaa. Qodobka ugu horeeya ee ugu darnaa ee uu xilkiisa ku waayey waa inuu xiriir iyo galaangal toosa uu la leeyahay ninka ee dowladda Soomaaliya baadigoobka ugu jirto ee la yihahda Cabdulaahi Geney ee u baxsada dhanka Etoobiya, kaas oo ay dowladda Etoobiya maleeshiyaad u tababarayso, isla markaana ay hubeynayso, rabtana inay ka dagaalamo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaa la ogaaday xiriirka ninkaas iyo isaga ka dhexeeya oo ay qaraabo yihiin. Arrinta labaad oo ninkaas sababsaday waa in dowladda Turkiga shirkaddii waday sahminta shidaalka ay cabasho ka gudbisay. Waxay sheegtay madaxda wasaaradda iyo shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda intuba inay weysan tahay cid la shaqaysa, xiriirka uu aada u xun yahay, shaqadana aysan sii socon karin. Ayadana waxay ahayd qodob kale oo weyn oo xilkiisa oo ku waayey wasiirkaasi. Arrinta saddexaad waa inuu hanan waaye beesha uu ka soo jeedo oo uu xukuumadda ku matalo. Waa uu qancin waaye tabasho xoog la ayayna qabeen sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale 10-ka xildhibaan ee baarlamaanka ku matala aqalka sare iyo golaha shacabka oo toddobaadyo ka hor kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana oo goobjoog ahaa meeshaasi oo buuq iyo fawda ka dhacay, xushmad darre ay ka muuqatay. Madaxweynuhuna waa meesha uu go-aanka ku gaaray inuu ninkan xilka ka qaado. 10-ka xildhibaan oo isaga oo ku jiro sagaalka soo hartay ayaa dacwo ka gudbiyey, dhowr jeerna cabasho xoog leh ninkaasi ka keenay. Qodobka afraadna waa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo isaga isku hayeen cidda hogaamin doonta beeshaas. Khilaafkooda muddo ayuu soo jiray, loolan siyaasadeed ayuu ahaa. Waxayse arrintu ay xumaatay markii uu Cabdirasaaq isku dayey inuu fashiliyo shirkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka beeshiisa ama jufoosaadkiisa gobolka Hiiraan, gaar ahaan Maxaas ugu qabtay oo toddobaadyo socday shirkaas oo la rabay inay beesha ku heshiiso, gaar ahaan jufadaas, kadibna gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle arrimaha ka taagan xal loo helo. Arrintaas ayuu isku dayey inuu fashiliyo, qarash badan ayuu ku bixiyey, ugu dambeyntiina waa ay suurtogeli weysa. Laakiin shirkaas sidii la rabo uma dhicin, natiijadii la rabana kama soo bixin. Sababta burburkiisa iyo natiijo la-aantiisa ayaa dusha loo saaray. Waa qodob kale oo muhiim ah oo uu ninkaasi ku waayey shaqadiisii ama xilkiisii wasiirnimo oo ku waayey. Arrinta shanaadna waa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe dhowr jeer oo dacwo ka gudbiyey ninkan. Cali Guudlaawe waxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tusay in Hirshabeelle ay ka mid tahay maamulada taageersan Villa Soomaaliya ee la shaqeysa, in maamulkan caqabado badan oo wajahaya tan iyo aasaaskiisa, masaalixda iyo deganaanshaha gobolka Hiiraan iyo Hirshabeellena inay ku xiran tahay Cabdirasaaq oo meesha ka baxa. Wakiil ayuu ku lahaa Hirshabeelle sida la sheegay, waana nin lagu magacaabo Sheelare oo ku magacaaban agaasimaha xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee gobolka Hiiraan.
Gaar ahaan garoonka magaalada Beledweyne ku sugan ama ka howlgala. Ayadana waxay ahayd qodob kale oo culeys ah oo ninkaasi muddo dheerba uu la dalaadhacayay amaba cabashadiisa ay taagneed. Qodobka lixaad, ma lahayn saaxiibo siyaasadeed oo kursiga ku ilaaliya ama ku difaaca. Waxau ahaa nin keligiis oo awood leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isku dhiibay, waana sababta keentay in dad badan oo shaqada ka ceeriyo ayagoo barahooda bulshada qoraalo kusoo daabacay, qaarkoodna uu handado amaba uu cabsi geliyo isaga oo wasiir ah. Gabar la taliyaeed ayaa ka mid ah oo dowladda dhaliishay wixii uu shaqada ka ceeriyey oo Twitter u galay, iyo dad badan oo barta Twitterka ugu jawaabay. Laakiin saaxiibtinimadii Xasan Sheekh oo heerkaas gaarsiisaneed waxay sababtay inuusan saaxiibo siyaasadeed samaysanin oo uu isu arko inuu yahay nin awood badan oo aan cidna taaban karin. Ugu dambeyntiina seefta ayaa martay maanta oo xilka ayaa laga qaaday. Maalintii shalay ahayd, intii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegin xafladda dabaaldega 81 sano guridii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo yeeray, waxaana loogu wacay xarunta madaxtooyada qaranka. Shalay ayaana loo tacsiiyey oo loo sheegay inuu xilka wasiirnimo weyn doono, dowladdana uu la sii shaqeeyo, gaar ahaan in uu madaxweynaha siiyo kursigaas qofkii la rabana la keeno. Qorshe wuxuu ahaa in loo magacaabo Cabdullaahi Goodax Barre, laakiin saacadihii dambe ee xal ilaa shalay ayaa arrintu isbedeshay, kadib markii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u arkay in uusan kala shaqayn karin arrimaha uu rabo ninkaas haddii la magacaabo. Ninkaa kale oo lagu magacaabo Daahir Shire ayaa loo magacaabay. Daahir waa nin aqoon-yahana oo bahda waxbarashada ka tirsanaa, arrimaha gargaarka iyo samafalkana ka shaqeynaya. Isbeddelkaas ayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda maanta ka dhacay, laakiin waxaa la isweydiinaya.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital.
Usbuule daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Oo la aaminsan yahay inay musuq maasuq iyo dowlad xumo ka shaqeeyeen oo weli hay-adaha dowladda ku jira. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka midana ayaan weli la taabanin. Hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale dekadda Muqdisho ayaa furdooyinkooda ayadana musiibooyin ka jiraan oo aan weli waxba laga taaban. Xataa waxaa jira rag kale oo madaxweynaha ku dhow oo qaraab ahaan isxigaan oo dowladnimada waxba kusoo kordhiy.
Idinka isbedel isbedel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Ciidamada Kenya markaan inta ka qaadnay kuma aanan gelin AMISOM, kuma aanan gelin. Intaan ka bilawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow yaan Kismaayalu ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Markaa ninkan keene oo nimankii asaga uu la joogo uu ka soo noqday, waxaan rabnay nimanka inuu xagga u dhoweeyo, xagga oo yidhaahdo bal balkan Joore nimankan tolomogaa jiraane, bal waxaad yeeli intayay imaanine, inuu xagga usii fogeeyo. De nimanka uu ka tirsanaa annaga hadduu nagu dhaafe oo meesha la yidhaahdo Faafi la mari laayahay, Mandheera la mari laayahay, Wajeer la mari laayahay, Raaskiaboni la mari laayahay, laleeyahay 15 kilomitr baa la xukumaya. Dadkan ana ma naqaanay, asagaa yaqaanay, xagga ma uxawilo, xagga ma aadiyo. Hadda runta waay ee adi inteed ka bilaabi, ummad baa meeshan degtee, inteed ka bilaabi? Meesha la yidhaahdo Joore ee hadda ciidamada dagaalka lagu bilaabay 13 sana iskuul ma leh, Kulbiyow iskuul ma laha, dugsi ma ogiye. Badhaadha sidii oo kale, Dalaayad sidii oo kale. Jubbaland haddii aan ka hadlo, waa maalintii saddexaad oona Jubbaland aan ka hadlaayo. Mid waa dharaar hore oo xanuuni qabtay oon ka hadlay, midna waa maalin 13 sano laga joogo oon odagaas heemo heemo intaan dhahnay guriga aan gelinay. Tii saddexaad waa ninkan ina adeerkay ee madaxweynaha ee hadda noogula yeeray, nin hanuun sanco yaqaano oo geeljir ah yaa hal masaar baa la laqsiyey. Waa laisgaarayaa maga filmkana wuu i hayaa idaa adig. Marka ninkii baa la yidhahday, haye bal hashan waan ka silaanahe, waa sidee? Intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, intuu ka istaagay, wuu garan waaye. Wuu fiiriye, wuxuu yidhi, niyow hashan maankayga gashee, maankayga gadee, ma masaar bay laqduu yiri. Jubbaland horta sidii oo kale ay nagu noqotay. Madaxweynahan cusub ee hadda noo yeeray dabaasha meeshuu ka bilaabay ani ma garanayay, laakiin haddii naloo sheego dad wax fahmaya baa nahay. Laakiin hadda taagnida aan taagannahay annagoo dhan baaba maanta irtigaa noo wada raran. Jubbaland way raran tahay, in isbeddel la keeno way u raran tahay, laakiin qaabkii looga bedel lahaa annaga daraad waaran baan jarnay. Idinka isbeddel isbeddel sheegaysa, annaga waaran baan daraad jarnay, waarantana kama noqonayno. Ee waa yaabanahay Axmed saaxiibow, madaxweyne, meeshaad ka bilaabi doonto kolley haddii meesha lagu geeyano waxaa la arkaa inaad iska hilowdo, iska ilowdo meesha la yidhaahdo Joore. Waaba la arkaaye sagaalka dab inaad kasoo dhexbixi waysaan ka yaabi, saad iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, iskugu daba wareegsanayso, inaad ummadda ilowdana ayadana waa iska suurtagalo.
Ileen bah baa halaatiin ha ahaatee, kuguma maaragtay inaan kuu deeqmo kuma dayrinay, kuma dayrinay. Isbeddelka waa ogolnahay, horey baan u sheegnay, adigana daraad kumaanan ogeyn inaan annaga wax yabyabanno oo qurbac annaga raranno. Maxaa yeele ani iyo Gandhi laba ninoo wada dhalataane. Askartii daraad aan ka sheekaynayo waa askartii Azania annaga aan qorno weeyaan. Ciidamada Kenya markaan inta ka qaadnay kuma aanan gelin AMISOM, kuma aanan gelin. Intaan ka bilaawnay meesha la yidhaahdo Kulbiyow yaan Kismaayalu ku tagnay, gabar annagoonan caano ka daadinin. Markaa ninkan keene oo nimankii asagaa uu la joogo uu ka soo noqday, waxaan rabnay nimanka inuu xagga u dhoweeyo, xagga oo yidhaahdo bal balkan Joore nimankan tolomogaa jiraane, bal waxaad yeeli inta yay imaanine, inuu xagga usii fogeeyo. Dee nimanka uu ka tirsanaa annaga hadduu nagu dhaafe oo meesha la yidhaahdo Faafi la mari laayahay, Mandheera la mari laayahay, Wajeer la mari laayahay, Raaskiaboni la mari laayahay, laleeyahay 15 kilomitr baa la xukumayaa. Dadkan ana ma naqaanay, asagaa yaqaanay, xagga ma uxawilo, xagga ma aadiyo. Hadda runta waaye ee adi inteed ka bilaabi? Ummad baa meeshan degtee, inteed ka bilaabi?
Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo. Wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan. Anigoo ah odayga beesha sida, assalaamu calaykum.
Waxaan meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, beesha Side. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliyo la rabo, dad inay qalqal geliyaan oo nabadda laga qaado. Waad ogtihiin inta buundooyinkanagii go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa ifafaalo nabadiina lakala qaadahayo inay soo socoto. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Geda degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo'ay nimaan ku shubi dooniyuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno oo aanan mataqaanaa nin dalle uusan meel lagu gaarin.
Shirkan galabta wuxuu daaran yahay odayaashii hore hadalkoodii. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna uma shaqayso, kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaha waxaa joogay wasiirka amniga dowladda federaalka, shirar badan buu magaalada ku qabtay. Waxa ayagaan wax annaga hadda markaasna anfacay ma ahayn. Annaga garashadanada waxayna tustay dagaalkii Raaskaambooni in lagu soo hawilay gobolka Gedo. Taasna ma yeeli karno, mid noo cuntanka maaha, mana yeelayno. Waxaa xiran garoomadii gobolka sida degmada Doolow, kii Baardheere, kan Garbahaareyna waa la xiri doonaa isagana, sidaan xogta ku hayno. Sidaa daraaddeed annaga gobolkan nabad weeye, dowlad muusan haysanin. 35-tii sano wuxuu ku joogay nabad. Nabad in nagala ka qaadaa la rabaa, dagaal baa rabaa in nala geliyo, taasna diyaar uma nihin.
Shirkan iyo shirkan jaraa'id waxaan oga hadlaynaa haddaanu nahay beesha Sade, gobolka Gede waxa lagu soo xawilay oo dhibaatada ah. Waxaan doonaynaa Sade uma baahno. Waxaa la yidhi ilmo dhunkasho wax uma tarta, dhiishooda caana loogu shuba. Gede uma baahna maanta masiibo iyo digaal iyo dhib uma baahno, mana u dulqaadanayn. Sade waxaa la yidhaha Sade Ilaahay, cid kale oo maanta xurmo u hayso ma ay jirto. Sadena waxaan ka codsanaynaa beelaha Sade dal iyo dibid iyo intii taageeraysa oo wax ka qabanaysaba inay gogasha taalla gobolka Gede ay ka soo qayb galaan. Waxaan codsanaynaa cidda nagu haysa carqaladaynta oo nagu soo xawishay dhibka ka jiray Raaskaambooni oo rabta Gede inay dhibaatayso oo xasiloonida ay ka qaado, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Caradan waa nabad, nabad bay u baahan tahay, waxay horumar bay u baahan tahay. Waxaan leenahay wixii nabadgelyada iyo horumarka ka soo horjeedana ha la iska eego, wixii horumarka iyo nabadgelyada ka shaqaynayana ha la soo dhoweeyo.
Intaas waa inta guud. Inta kale, annagu odayaashii dhaqanka ee Garbaharey oo odayaashaan nahay, shirka la qabtay oo shirka jaraa'ida annagu maana ogeyn, kamaana warqabin arrintaas, kamaana qaybgelin, ka mid maana ahayn.
Intaan hadda u fadhina shir weeye, shirkaana hordhaciisa odayaasha ka hadlay. Waxaan ku kabahayaa oo keli ah, Gado horta waa nabad, Ilaahay baa mahadle, alxamdulillah. Intaad ka horreysay haddana waxay ku socotaa gebi in laga daadiyaa la rabaa. Annagana waxaan ka soo horjeednaa gebi ka daadintaas Gado laga daadinahayo oo maarata dhibaataynayo baan ka soo horjeednaa. Waxaad ku garan kartaan nimanka hadda Xamar ka yimid ee u yimid dan guud hadday yihiin u yimid, isla markii ay soo istaageenba waxay xireen garoomadii. Kii Baardheeray xireen, kii Doolow bay xireen, midka Luuq baa xiran. Danihii marka bulshada ay lahayd oo dhibaatada bulshada hor taagan oo ay aad u hayeen kama ay hadlin, sida maaragtay buundooyinka, colaad yar oo ka jirta gobolka dhexdiisa oo maaragtay dhibaato ah, waxaasoo dhan kama ayna hadlin. Haddee waa niman dan leh, dantoodii bay maaragtay ay ka hadleen. Saakana waxay aruursadeen wax aan maaragtay suurtagal iyo maaragtay aan mataal u noqonin ummadda oo askar ah yay ka buuxsadeen, maaragtay hoolkii ka buuxsadeen. Mas-uuliyad ma aha, mas-uuliyad ma aha. Dadku wuxuu ku dhan yahay oo isku raacsan yahay ayaa meel lala tagaa, laakiin waxaasoo kale waxaa weye waxay waxba ka hergelin wey. Annagu dagaal uma socono, mana gelayno, mana gelayno. Ninka maanta u fadhiya in dagaal geliyana waxa weeye waa nin riyooday oo maaragtay riyada u suurtagelin wey. Xaqiiqa taasay noqonaysaa. Waxaa weeye annagu waxaan isku raacsanay ammaan baan haysanaa, ammaankanaga inaan ilaashano.
Waxaan isugu imaanay in aan ka hadalno mowqifka waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Laba dhibcood weeye galabtayta, dhibic kale oo saddexaad ma laha. Dhibicda koowaad waxaa weeye, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo danta guud iyo danta gobolka ama soo dhoweynhayo ama wax u qabanhayo ama wax tar u leh oo lagu midaysan yahay, aan tafaraaruq lagu ahayn. Qodobka labaad, waxaana oggolayn wax tafaraaruq la yidhaahdo iyo wax waxaa weeye arbushaad ama dhib ama culays aan maantayta oolin keenahayo, taasna diyaar uma nin. Waxaa ka jiro wax la yidhaahdo deegaan nabdoon oo aan dhibaato qabin, oo haddii waxaa weeye la yidhaahdo dhinacyada maantayta ay Soomaalidu ka tirsan tahay, haddii la yidhaahdana si toos ah xaaladdiisu waxay la wadaagtaa Jubbooyinka kale oo uu ka tirsan yahay, ama Jubbada dhex ha noqoto ama Jubbada hoose ha noqoto. Meeshaas ayadaa ragga joogo ama halkaan joogo ama xagga joogo waxbaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya wax la yidhaahdo Jubbaland, xisaabtaasaa ka dhexaysa. Hadda rag Jubbaland ka tirsan way joogaan, rag waxaa weeye Xamar ka tirsanna way joogaan. Ragga Xamar ka tirsan wax guud baa naga dhexeeyo, laakiin ragga Jubbaland ka socda wax gaarhaa naga dhexeeyo. Ragga waxa gaarka naga dhexeeya waa wada hadli karnaa, laakiin ragga Xamar ka imaaday oo waxa guud ay ka dhexeey, wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya yaa naga dhexeeya.